Waxaan u arkaynaa annaga waxa maqan oo dowladnimada Soomaaliya ka maqan waxa waaye sharcigu inuu sareeyo waayo. Waxaa la yidhahda rule of law. Soomaaliya waxay soo martay waxaa la yidhaahdo oo experiencegeedii taariikhdii soo maray way yar tahay inta ay nooleed Soomaaliya dowladda ay ahayd waa 30 sane. Two thirds oo kamid ah the rule of man, the rule of man nin baa talinayay. Marka dadka Soomaaliya xataa culture uma lahan waxa la yidhaahdo the rule of law. Marka in la soo celsho waa wax weyn waaye. The rule of law marka xaguu ka bilowdaa? Wuxuu ka bilowdaa waxa maanta dhan aan ku celcelinayno afka qalaad oon leenahay constitution, constitution, constitution. Dadku Soomaalida see loo fahamsiiyaa marka? The supreme law of the land, sharciga kan ugu sarreeya waa dastuurka. The supreme law of the land macnaha waa asaaskii waaye, usuushiisi waaye, jiridiisi waaye. Sharciga meeshuu ka imaanaya, meeshuu kasoo burqanaya waaye. Haddii asaga aysan jirin marka min ayna tastamidu shuruucda xaggee ka imaanaya? Yani asaaskiiba haddaan si fiican weli loo dhigin asaaskaasu marka maaragtay waa maqan yahay, waa uu maqan yahay. Waa ku celinayaa, 50 sano ka badan uu maqan yahay, 69-kii u dambeysay. Haddii musiiba ummad haleelayso, sharciga lagu dhaqmo ama sharcigu inuu sarreeyo 50 sano ka badan ayay maqan tahay. Macnaheedu waxa waye dowladaan sharciga ku dhaqmin waxaa ka dhalanaysa shacab iyo ummad aanan aqoonin sharciga, aanan aqoonin. Dadka qofka sovereigntygiisa ugu horeysa, sovereigntyga qofka ugu horeysa, qofku waxa waaye shuruucda lagu maamulayo iyo dadka maamulaya labadaba asaga inay ka yimaadaan. Asaaska dowladnimada waxa waaye sovereignty oo dadku ay leeyihiin. Midda dowladdu leedaha maaha, stateka maaha. Midda dadku leeyihiin waxa waaye shuruucda lagu xukumayo, dastuurka u weyn yahay, iyo dadka u talinaya labadaba asaga inay ka yimaadaan. Haddii kale dadku sovereign maaha. Marka ummaddeena dhibaatada ku dhacday waxa weye ma taqaana marka, mana soo marin. Haddaysan aqoonna ayagu eed kuma laha, eed kuma ay laha, sababtu ma yaqaanaan. Sababtaas waa sababta dad badan oo dhalinyaraha oo Soomaaliyeed maanta markay kaa hor yimaadaan, inagoo siyaasiyiin markaan hor fadhiisanay ku leeyihiin dowladdan tii loo baahnaa maaha, dowlad awood badan, macnaha dowladdan sharci ku soconay rabaan, dowlad awood badan aan u baahnaa annaga, dowlad dalka u talisaan u baahnaa. Waxaan kaloo rabaa inaan tilmaamo maalinka ay soo bilaabatay in dastuur dalka loo sameeyo oo dadka Soomaaliyeed heshiiyeen, dadka Soomaaliyeed heshiiyeen ay dowlad dhistaan ku heshiiyeen 20 sano ka hor waaye. Processkaasu marka waa dheeraaday. Dabcan waa dhaliil, dhaliilu leeyahay waa dheeraaday, laakiin ummad burburtay oo dib usoo kabanaysa oo ayadu dastuur la eg samaysanaysa, marna doodaysa, wada xaajoonaysa, wada hadlaysa, dastuurku inuu 20 sano qaato samaysankiisu waa process. Soomaalidu marka wixii soo maray darteed ayay horta intaas la soo qaadatay waxyaaba badan oo loogu garaabo, liannahu asaaskii dowladnimada ayaa burburay. Awooddii dowladdana waad ogtihiinoo dee si fudud oo nabadaysan awoodda dalka laguma kala wareegin, si violent ah oo colaad leh oo dhibaato leh ayaa awooddii dowladnimada ku burburtay. Marka dadka Soomaaliyeed ilaa haddeertaan waxa ay yaabyaabanayaan oo soo dhisanayaan dowladnimadii. Dastuurkuna waxa weeye waa dharkii ay tolanayeen oo dowladnimada iskula ekaysiinayeen. Aniga waxay ila tahay marka slow in la yidhaahdo, laakiin but sure inuu noqonayo insha Allahu tacaala, rajo weyn aan ka qabaa. Intaa kadib, inta macadka iyo aqoon-yahanada u horeeyo guddoomiyahaygii hore ee baarlamaanka Maxamed Cusmaan Jawaari oo si sharci darro ah xilka looga qaaday, Soomaalida sharci darrada hadda aan tilmaamayo waa annagoo taagan sharci darradii ay rabeen la isaga qaadayay, qori caaradiis looga qaaday. Runtii waxyaabaha wuxuu ka mid yahay aan in la tilmaamo u baahan oo lagu celcelisho. Haddii hooyadii legislative-ka ahayd oo shuruucda sameyneysay haddii at a gun point looga qaado oo inta odageedii la horkeenay idaacadda la horkeenay la yidhaahdo at a gun point ku dhawaaq, oo asna inta afgobaadsada yidhaahdo Soomaaliya u turay, waa iska tegay, oo waxaa lay kala dooransiiyey inaan kala gooyo maamadii cunugeeda layidhi kala goo iyo mataqaanaa iyo adigu qaad la kala dooransiiyo. Marka waxaas oo dhan iyo wax ka daran ayaa dalkan soo maray. Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo barnaamijka xukuumaddan. Ma aha wasaaradda keliya, waxa uu ku dhisan yahay runtii anigana raalli uga noqday ugana qayb qaadanaya waxa waaye halku dhegii madaxweynaha uu yidhi Soomaali heshiisa. Soomaali heshiisa waxa waaye heshiis. Maxaa laga heshiinaa? Waxaa laga heshiinaa waa dastuur. Heshiis dadweyne soo lama yidhaahdo dastuur afka Soomaalida soo heshiis dadweyne ma aha. Soomaalida horta waxay ka heshiinayso waa dastuur, waxa ay samaysanayaan waa dastuur. Waddo kale oo noo furan ma jirto. Soomaaliya heshiisa oo ku heshiisa dastuurkeeda ku heshiisa waaye. Ma jiraan political will ama political commitment? Ha, waa jirtaa dastuur inaan yeelano oo dalkan qabyada uu ka baxo, waa ay jirtaa iyaduna.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.